Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira magaalada Berbera uga daafuray ololaha cidhibtirka dabaysha oo socon doona 4ta maalmood ee foodda inagu soo haya. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Bashiir Diiriye Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in uu tallaalkaasi uu gaari doono deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, islamarkaasina ay kooxaha ka socda wasaaradda caafimaadku ay beegsan doonaan carruur tiradooda lagu qiyaasay ilaa 52,000 oo carruura oo ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxuu intaasi ku daray inay ka howlgeli doonaan ilaa 158 kooxood oo ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Iyo bulshada reer Saaxil waxaanu aada uga codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qarana iyo hay-adaha la shaqaynayaaba. Waxaa gobolka la tallaalayaa 52,867 carruuro oo da-doodu 5 sano ka yar tahay Saaxil oo dhan. Waxaana howlgelaya 158 tiim baa gobolka gelaya. Meelaha ugu adag gobolka waa la gaadhaya. Heer waxaanu gaadhnay xitaa dameero lagu qaado oo lagu gaadhsiiyo meelaha aanay gawaadhidu gelayn. Markaa taasna waxa weeyaan inay ka go-an tahay wasaaradda in ilmo yaroo da'diisu 5 sano ka yar tahay oo xaq u leh tallaalka inaanu waayin. Xanuunka dabayshu waa xanuun halisa oo virus keeno oo aan dawo lahayn, laakiin ka hortag leh. Ka hortagiisuna waa tallaal. Saddex nooc oo virusaa jira, saddex nooc buu kala baxay jiray. Marba mid baa la soo helayey, mid waa la cidhib tiray, labana labadii ugu dambeeyey. Mar kasta waxaa waxtar u ah in tallaal joogtaa uu ilmuhu helo marka uu dhasho ilaa iyo 5 sannadood.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha diinta iyo waqaafta, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ololaha cidhibtirka dabaysha ee ka bilaabmay gobolka Saaxil. Waxay ku bogaadeen wasaaradda horumarinta caafimaadka qorshaha la dagaalanka cudurkan dabaysha ee lagu tallaalayo carruurta kala duwan ee Somaliland.
Muhiima ummad ubadka u soo kacaya caafimaadkiisa iyo aqoontiisa ayaa laga qiimeeyaa ummaddaas mustaqbalkeedu wuxuu ku dambeynayo. Marka waxaynu dhammaanteen mas-uuliyad inaga wada saaran tahay inaynu isgarab taagno wasaaradda caafimaadka marka ay timaado tan oo kale runtii, oo aynu gacan ka siino.
La isku waaniyaa maxaa loogu soo celcelinayaa ilmaha yar, waayo waa immunitygiisii ama habkii jidhka difaaciisa in kor loogu qaado. Wax ma yeelayo, mar walba kor buu usii dhigaya. Marka taasaan idinku waani lahaa in dadkana loo sheego in caruurta yaryar laga tallaalo, hooyooyinka, waalidiinta fariintaa la gaarsiiyo si ay caruurtooda u geeyaan meelaha tallaalada lagu bixinayo.
Waxa weeyaan kolleyba sanadkii mar ama laba waynu isugu nimaadnaa xafladan oo kale. Waa xafladeeni aynu ku daahfuranay tallaalkii lagu cirib tiray xanuunka dabaysha. Xanuunkani waxa weeyaan waa xanuun mar walba carruurta naafeeya sidaynu ognahay. Waxa loogu doorbidaa ama looga door qaataana waxa weeyaan xanuunka labaad ka bogsataa, laakiin kani waxa weeyaan wuxuu kugu reebayaa xuq iyo xanuun ah qofki inuu noqdo qof aan waxba qabsan karaynin oo awood darro maskaxeed iyo mid jidhba ay la soo kulanto.
Hawshaa waxa weeye bahda caafimaadka ha loo fududeeyo iyo hay-adaha la shaqaynaya sidii ubadkeennaa yaryar tallaalka u gaadhi lahaana falogeed ha la qabto. Sida doctoorku sheegay, meelaha qaar baa dameere lagu gaadhsiinayaa buuri. Waxay tusaysaa hawshaa khayriga ama waxa weeye tabarucaadka ay wadaan, dadaalka iyo ahmiyadda ay u hayaan, inaynu inaguna markaas ku garab taagna ayaa la doonayaa.
Waxaa la doonayaa inaynu shaqaalaha caafimaadka oo isugu jira 158 tiim oo halkan ka howlgeli doona markaynu daafurno, oo la doonayo inay dhammaystiraan 52,867 caruura oo loogu talagalay inaynu tallaalka gobolka ka qaataan isla doorkan. Waxaa la socdaa vitamin A oo isaguna nafaqadii carruurta lagu ilaalinayo, oo isaguna garab socda oo shaqaalaha caafimaadku la diyaar yihiin. Dhammaan waxaynu doonaya inaynu ka faa'iidaysano oo aynu la shaqayno qolada caafimaadka. Aniga iyo isuduwayaashaydu diyaar baanu idin nahay bahda caafimaadka, waanu idinla shaqaynaynaa haddii dhinaca nabadgelyada tahay iyo hadday tahayba dhinaca wacyigelinta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.